Laga filan karo Madaxweyne Farmaajo iyo saadaasha doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu haatan majaha uu kula jiraa duufaan siyaasadeed oo aan la saadaalin karin in uu ka samata bixi doono iyo in uu daad ku qaadi doono. Madaxweynuhu waxa uu ciyaaray xeelad siyaasadeed isaga oo dugsanaya sharciga doorashada si uu usii seeta dheeraysto muddo kordhin kale, balse taasi uma soconin maadaama uu cadaadis siyaasadeed uu kala kulmayay madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed oo iyagu u muuqda isku xirnaan ka miisaan culus qaabkii lagu yiqiinay madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleedyada. Madaxweynuhu waxa uu loodin kari waayey aragtida ay madaxda shanta dowlad goboleed ay ka taagan yihiin nidaamka doorashada iyo sida ay u laaleen casuumaadii shirkii Golaha Amniga Qaranka ee Madaxweyne Farmaajo iclaamiyey 5-tii bishan Juulaay. Istijaabin xarigjiid siyaasadeed iyo kala aragti duwanaanshiyo xoogan ayaana laga dareemay shirkii Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Hirshabelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ku yeesheen caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Maxsuulka shirkaas iyo war-saxaafadeedka laga soo saaray ayaana laga dareemay wejiga dhabta ah ee xiriirka labada dhinac, maadaama aan lagu guuleysanin xitaa in shirka wadajir iyo aragti midaysan laga soo saaro kulankaasi. Khudbaddii uu Madaxweyne Farmaajo ka jeediyey gunaanadkii shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu isagu saxiixay sharci loo soo gudbiyey, islamarkaana aanu saxiixin sharci uu isagu uu soo toshay, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku tallamayay in la ansixiyo nidaamka doorashada ee hal qof iyo hal cod, taasi oo malaha uu u arko in ay ka saacidi karto dib u doorashadiisa. Hase ahaatee, waxa ay xaajadu ay u muuqataa in hankaasi uu shiiqay. Xeeldheerayaasha siyaasadeed ayaa rumaysan in Madaxweyne Farmaajo uu ka fakari doono qorshe labaad ama plan two ka hor inta aan la gaarin kulanka wadatashiga ee lagu ballansan yahay bisha soo socota ee Agosto 15-keeda. Saadaal siyaasadeed oo la isla dhex marayo ayaa muujinaysa in laga yaabo in madaxweynuhu uu isku shaandhayn sameeyo iyo in uu wejiye cusub soo magacaabo, ama xitaa laga yaabo in Ra-iisul Wasaare Kheyre booska uu banneeyo. Hadalhaynta ayaa waxa ay ifinaysaa in Ra-iisul Wasaare Kheyre oo hami kale xilka madaxweyne laga yaabo inuu iscasilo si uu cagta u saaro toobiyaha musharaxiinta u taagan doorashada madaxtinimada ee dhici doonta bilowga sanadka soo socda ee 2021. Hanka cusub ee Ra-iisul Wasaare Kheyre waxaa laga dhadhansan karaa khudbaddii uu ka jeediyey shirkii wadatashiga ee Dhuusamareeb oo uu ku sheegay in wax kasta ay ka muhiimsan tahay in la qabto doorasho muddaysan. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa u muuqda inuusan jeclayn in la ogolaado xilli kordhin kale, balse uu hadalkaasi u muuqdo mid uusan Madaxweyne Farmaajo u riyaaqi doonin. Madaxweyne Farmaajo waa suurtagal in xeelado kale uu adeegsado, xitaa uu gorgortan hoose uu la gaaro qaar ka mid ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ka hor inta aan la gaarin wejiga saddexaad ee kulanka wadatashiga ee ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb. Marka doc kasta laga eego, Madaxweyne Farmaajo ma haysto fursad uu ku kala furfuri karo madaxda dowlad goboleedyada ama uu ugu yaraan uu ugu qancin karo muddo kordhin ama in ay raacaan nidaamka doorasho ee hal qof iyo hal cod oo u baahan ugu yaraan 10 bilood si loogu diyaar garoobo doorasho noocaasi ah. Sidoo kale, beesha caalamku waxa ay rumaysan yihiin in doorashada Soomaaliya ay ku dhacdo xilligii loo qoondeeyey, iyaga oo ka digay muddo kordhin loo sameeyo golayaasha fulinta iyo baarlamaanka si looga hortago deganaanshiyo la-aan siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, mustaqbalka Madaxweyne Farmaajo ayaan la saadaalin karin in dib loo soo dooran doono iyo in kale, marka laga tusaale qaato qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore ee isaga kaga horreeyay xilka, kuwaasi oo fashilmay xilligii kala guurka ee la midka ahaa xaaladda haatan taagan.